Maasha Allah, buskud aada u macaan oo qurux badan, makiinad ma lagu sameynin, gacanta le waaye, isagoo lagu daray kaakaw lagu daray iyo isagoo caadi ah. Waa kana, maasha Allah, sidaanu kusoo baxay buskudka. Gabadheeda yartaa u samaystaa. Dukaamada buskudka lagu gado waxaa waaye qashin badanaa ka buuxo, sokor keligeeda ma aha, waxyaaba fara badanaa ka buuxo oo lagu maceynayo buskudyada ama shayga lagu maceynayo shirkadda isku suuq geynayso. Marka guriga ku samaystaa. Makiinad qofka haysanin wuxuu ku sameyn karaa waxyaabaha guriga u yaalo. Markaan sameynayay iguma soo dhicin, markii aan sameynayay ma igu soo dhicin inaan duubo, laakiin hadda markaa sameeyay igu soo dhacday inaan duubo. Horta midkaan aa ujeedin sharaxaadiisa waa kan, waa kuuskuusay caadi banooni camal marka ukuusaa ku riixay. Kanna waa kuuskuusay, shabaqaana ku riixay, waa idinka dabageynaa. Markaasaas kuuskuusay, asaas lee ugu diisay, waa riixay bes. Kadib wuxuu u sameeyey sharaxaadan uu sameeyey, maasha Allah. Mar kale haddii aan sameynaayo, insha Allah, Ilaahay soo xasuusiyo. Mar walba waa sameeyaa, ma badiya xataa, wax yariisaan sameynaa si uu cayo u dhamaado. Cunug tirtaa le u samaystaa. Hadduu Ilaahay xasuusiyo mar kale, insha Allah, waa idin duubayaa haddii Ilaahay subxana watacaala karaali noqdo. Aada u mahadsantihiin, ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum.